Kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseyneyso ciyaaryahanka 25 jirka ah ee kooxda Crystal Palace Eze, kaasoo la sheegay inay suuragal tahay inay kooxdu sii deyso maadaama uu heshiiska uu kooxdani kula joogo uu haatan yahay mid sii dhacaya. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in kooxda PSV Eindhoven ay ka codsatay inay ka iibiso 21 jirka ka soo jeeda dalka Belgium John Bakayoko. Xiddigani afka hore kubadda ka qaabeeya ayaa soo jiitay kooxdani Arsenal, waxaana ay sheegeen kooxda Arsenal inay arrintaasi ay si aad ah ugu daneynayaan, isla markaasna ay doonayaan in kooxdani reer Holland ay arrimahaasi kala hadasho. Arsenal waxay tartan kala kulmaysaa kooxda Liverpool oo iyadana hore usoo dalbatay xiisaha ay xiddigan wayso. Kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa in ay xiiseyneyso 28 jirka ka soo jeeda dalka Portugal ee qadka dhexe kubadda uga qaabeeya kooxda Fulham João Palhinha. Waxaa la sheegay inay kooxda Bayern Munich ay ka dalbatay kooxda Fulham inay xiddigaasi kala heshiiyaan, laakiin Fulham ayaa dooneysa in ciyaaryahankan ay ku hesho lacag macquul ah, iyadoo heshiiska uu kooxda kula joogo uu lagu burburin karo lacag 60 milyan oo euro. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay wadahadal ay la fureyso kooxda Juventus, iyadoo dooneysa inay kasoo qaadato Adrien Rabiot oo soo jiitay kooxdani Man Utd. Waxaana la sheegay in ay imaaneyso dalabkan ay dooneyso inay ku hesho xiddigan xilli uu jiro tartan ay kala kulmayso kooxaha Arsenal iyo kooxda Aston Villa oo dhammaantood doonaya. Waxaa la sheegay in kooxda Aston Villa ay goor sii horeysay ay la kulantay wakiilka ciyaaryahan Adrien, inkastoo uusan kasoo bixin natiijo wax ku ool ah kulankii dhex maray. Hayeeshee kooxda Man United ayaa la sheegay in Juventus ay dooneyso inay xiddigani 29 jirka ah ay kala xaajoodaan, kaasoo heshiiska uu kooxda kula joogo wax yar ka harsan yahay. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseyneyso 24 jirka kasoo jeeda dalka England Jadon Sancho, waxaana la sheegay inay kooxda Barcelona ay dalab kasoo gudbisay, xilli kooxda Man Utd ay dooneyso inay xiddigan ay sii hayaan. Kooxda West Ham United ayaa diyaarineysa inay iska dirto ciyaaryahanka Danny Ings. 31 jirkan ayaa la sheegayaa inuu kooxda isaga tagayo xilli ciyaareedkan, waxaana goor sii horeysa dalab kasoo gudbisay kooxda Southampton oo suuragal tahay inuu xiddigan uu ku biiro. West Ham United ayaa dhamaystirtay heshiiska ay kula soo wareegtay goolhayaha kooxda Sheffield United Wes Foderingham, kaasi oo qalinka ugu duugay kooxdani Hammers heshiis 2 sano ah. 33 jirkan ayaa ugu soo biiray kooxda Hammers beeca xorta. 34 jirka reer Spain ee kooxda Real Madrid ee Nacho ayaa maanta ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga tagay garoonka Santiago Bernabeu, wuxuuna gebi ahaanba macsalaamiyay taageerayaasha kooxda Real Madrid 24 sano kadib. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsanaa muddo dheer uu kasoo ciyaarayay garoonka Santiago, asigoo uu sheegay in uu mar walbaba uu jecel yahay Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhaqaaqo horyaalka dalka Sacuudi Carabiya, inkastoo aan si rasmi ah loo sheegin kooxda uu sida rasmiga ugu biiri doono. Xiddiga reer England Ashley Young ayaa heshiis hal sana qalinka ugu duuga kooxda Everton kadib markii ay maamulka kooxdaasi ay ka dalbadeen inuu kooxda sii joogo. Ciyaaryahankani qaab ciyaareedkiisa soo bilaabay 2003dii ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu muddo hal sano oo dheeraad ah uu sii joogo kooxdani Everton. Ciyaaryahanka Rafael Silva ayaa lagu soo waramayaa inuu ku biiro kooxda Besiktas ee ka dhisan dalkaasi Turkiga, waxaana qalinka ugu duugay heshiis 3 sano ah. 31 jirkani ayaa la sheegayaa in kooxda Benfica ay u ogolaato inuu isaga tago kadib 94 gool uu u dhaliyay muddo 8 sano ah uu kooxdani la joogay. Hayeeshee maanta oo Arbaco ah ayuu u duulay dalkaasi Turkiga si uu magaalada Istanbul uu ugu maro caafimaadka kooxdiisa cusub ee Besiktas. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in asbuucan gudihiisa ay qasab u noqon doonto inay keento xiddig cusub oo afka hore kubadda ka qaabeeya, waxayna u badan tahay in lacag 86 milyan oo euro ay kusoo qaadato Victor Gyökeres oo u ciyaara kooxda Sporting. Waxaa la sheegay in tababaraha kooxda Arsenal uu xoogga saarayo inuu keeno ciyaartoy cusub, waxaana miiska saaran dhowr ciyaartoy uu ugu horeeyo xiddigani Victor iyo sidoo kale xiddiga kale ee Zirkzee ee ka ciyaara dalka Jarmalka, John Bakayoko oo ka ciyaara dalka Holland iyo Victor Osimhen oo ah xiddiga kooxda Napoli. Shantan ciyaartooy oo miiska saaran oo kooxda Arsenal la xiriirinaya ayaa lagu soo waramayaa Inay suuragal tahay in toddobaadkan gudihiisa uu keeno kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka kooxda Newcastle United reer Sweden Alexander Isak ayaa lagu soo waramayaa inuu u sheegay kooxda inuu doonayo inuu isaga dhaqaaqo, asigoo doonaya inuu ku biiro kooxaha Arsenal iyo Chelsea midkood. Hase yeeshee, waxaa la sheegayaa in kooxda Newcastle ay arrintaasi ka diiday, islamarkaasna ay dooneyso inay go'aan rasmi ah ka gaaraan mustaqbalka xiddigan, iyadoo uu jiro wadahadal asiga iyo kooxda u dhexeeya. Alexander Isak oo ah xiddigii ugu qaalisanaa ee kooxda Newcastle United ay la soo wareegtay ayaa haatan doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Chelsea.